Talagalay waa qof lacagtiisa khamre lagu cabayo. Khamri baa lacagtiisa lagu cabayaa, walaale, khamri baa lagu cabayaa, daroogaa lagu qorqorinayaa, haddana waaba laysku qalayaayo. Janastiindharnimadii ayaa toos loo aadaya, walaale. Inayna gabadhan uur yeelanayn, inaanay dhalayn, wax kasta way ogtahay. She knows wax kasta. Marka ninkan, walaale, wuu ku shaqaystaa, yaan la kala saar. Nin fiican baa maaha, nin fiican dib jir alkolista ah oo xashiishla ah oo khamrada ta dhacday caba, khamre faqiireed caba buu walaal ahaa. Iminkana khamradii waaweyneyd iyo lacag u socota iyo wax kasta.
Markay soo furtay waxay leedahay, waxay tidhi: "Qaliin horaan maray, iminkana qaliinkii cusbaa baan marayaa, qaliin labaad baan marayaa, waan soo naaxay, ducadiina Ilaahay maaragtay waxa waa ii kaalmeeyo, ducadiina waa ii aqbalay. Aniga qaliinkii labaad baan maray, waan ku faraxsan oo wasakhdii baa layga soo daayey." Yaa. Wasakh baa igu jirtay.
Wasaqda laga soo daadiyey marka Wasaqdii gadaal, qaybtii gadaal oo ka tumay miya?
Waa dee sidaas umada u akhrisan. Anaga markaan anaga fikirnay, wasakhdii baa laga soo daadiyey, qaliinkii labaad baan marayaa, marka haddaan soo naaxay, weli qaliinkii baa lagu guda jiraa, qaliinkayga weli ma dhammaan.
Arrintan maxay ku joojin karaan? Dhaqan xumadan, ayaan daradan, fool xumadan, suuqa dhexdiisa laysku fuulayo, afka dhabaq dhabaq dhabaq, sii tukada cardaaqay, labada nine isla nool ee bannaanka isku fuulaya inagoo arkayna, maxaa lagu joojin karaa aanay hal maalin ku wada joogaynin? Waxaa lagu joojin karaa lacagtoo laga jaro. Haddaydinaanu ciyaarin, waxa labada qol ee isu dhow loo soo degay ilaa laysma qabo, layslama degana, shaqo layskuma leh. Tii markay fashilantay, habartu waa aqliley, moogtahay, maamadan waa aqliley, moogtahay, joodari kaley soo qaaday, qolkeedii bay dhigtay. Iyo tiinka dadku inay xawayaan yihiin, rashka halkan u seexdaa, anna sariirtanaan seexdaa, waa been. Ninkani guri buu degan yahay, sariir laba nafaray u gaday, daahiyey u gaday, roog bay u gaday, khasaaladii dharkay u gaday. Waa hooyo ilmaheeda korsanaysa, ayeeye cunugeeda korsanaysa weeye. No, isma qabaan. Labadan qol waxaa loo soo degay keliya lacagta sinada iyo khamrada lagu cabayo ee lagu sinaysanayo ee suuqa lagu cunayo ee laydinku faanayo ee gelingelin. 390 yuuro ayay timaha iyo cidiyaha hal mar lagu samaystay. Adduunka xaggeed ku aragtay? Laba shaqo qofkii ka shaqeeya xitaa waxaa ma sameeyo. Haye, dharka waa la daadinayaa, lama dhaqo. Waxa intaa oo dhibaataa dadka u geysanaya waa lacagta. Haddaydinaanu ciyaarin ood iswada gaadhsiisaan ood naftiinna ixtiraamtaan ood Ilaahay ka cabsataan ood joojisaan lacagtiina lagu khamaarayo ee khamrada lagu cabayo ee lagu sinaysanayo ee caruurihiinu jeelasha ku galayaan eed ku baaba'aysaan, Ilaahay idinku cadhoonaya haddaad joojisaan. Labada sakhraan, labada cabtooy hal maalin ma wada joogayaan hal maalin. Waa idinka arkay marka lasoo googooyo meelaha daawada, marka lasoo jarjaro, markayna lacag badan ku hoobanin, heedhe, way xanaaqda habartu, naftaa ka dhacda, duqda naftaa ka dhacda. Ninkana wayba u shaqaynaysaa isagu u ciyaara dee libaax u dira. Waxay tiri: "Waan ooyaya, haddaan ooyo lacag aad u fara badan bay iisoo dirayaan markaan ooyo." Waa adiga ogaa habeenkii dhaweyd wixii aan lacag shaqeeyey, wixii aan lacag guray. Ajnabi hadday la ciyaarayso, ajnabiga u dira. Qof Soomaaliyeed hadday la ciyaarayso, qofka Soomaaliyeed u dira. Hadday labadooda yihiin, report gareeya. Shilin ha u dirna shilin. Haddaad lacagta jartaan, haddaad joojisaan, haddaydnaan innaba hala ekaatay asxaan u samaynin, keliya waxaad sinadan ku qaban kartaan, sinadan waxaad ku joojin kartaan fusqigan iyo khamradan. War maxaa idiin hadhay? Suuliyadii public-ga ahaa ee gaal iyo islaamba la fadhiyey, xaggaad ku aragteen? Wadanku sharci buu leeyahay, rule iyo regulation buu leeyahay. Suuliyadii dadku gelayay ee public, suuliyadii makhaayadaha dadka kireystay ee elyartu isqabatay ayuu walaala yiri iga daba imow. Intii khamre laga soo dhargay, markaasaa la kala garan waayey suuligii iyo gurigii ay deganaayeen. Labadii qolay kala deganaayeen baa la kala garan waayey. Suuligii bay kaga daba tagtay. Ummadii baa isu timi, waayo she is Somali baa la yiri. Haye, marka walaalayaal, maxaad ku joojin kartaan ceebtaa? Tareenadii baa dadkoo dhan saa u fiirinayaan oo afka laysaga jaqaya, dhabaaq dhabaaq, dhareerku saa u daadanaya, dhalaq dhal. Markaas dadku "Excuse me, jidka ii bannee." Qof walba wuxuu leeyahay tareenka qofka xagga jidka ii bannee. Waxaad ku joojin kartaan lacagtiina ood goysaan.
Masiibo Alla, masiibo Alla dhacdo. Qofka lacag u dira kuwa naar jahanabuu ku gelaya.
Walaala, qof Qofkii u dira lacag Kansar baa ku dhacaya.
Jahanabuu ku gelaya.
Haddaad gaal tahay, kansar baa kugu dhacaya. Haddaad qofaan diin haysan tahay, kansar baa kugu dhacaya. Haddaad qof muslina tahay, Ilaahay baa ku cadaabaya oo kuu cadhoonaya. Dowladdaa kugu soo jeedsanaysa aad la joogto, cuqubaa kugu dhacaysa, gaadhigaa kula rogmanaya, waayo sino ayaad kaalmaynaysaa iyo aalkaloo la cabaya. Walaal, walaal, masquulihii baa laysugu galo, laysku fuulay oo lasoo qabtay oo layiri sharciga wadanka u degan in masquulaha laysku fuulo maaha. Walaal, afkii baa la kala qaadaya. Walaal, cawradii baa laga sheekaynaya. Walaal, waa lacag. Walaal, waa laydiin soo ooyayaa. Waxaan oo fidnaana waxaa dhigaya ninka muluqsan ee xunka ah ee dayuuska ah baa ku shaqaysanaya. Hadday la ciyaarayaan ajnabi, ajnabiga lacagta u dira. Hadday qof Soomaaliyeed oo hooyo ah, hadda adnaa la ciyaarta, inta badan waa hooyo caruura korsanaysa. Gabadh kasta oo la ciyaaraysa waa inaad u ciyaartaan qofka kale.
Way ku saxan tahay. War heedha, ninkan ka hor bay naagtan bilowday. Aniga ninkan ka hor baa naagtan arkayay. Intaana ninkan baasa muuqsan, intaanay soo qaban baan arki jiray. Aa, ilmo dhabta kuma qabane, ma dhaline, nin baan u baahanahaye. Markii mar waxay soo rogtay tiri dareenka waa iga maqan yahay, inaan nin ahay baan iskaga shakisanay. Waryaa, oo waxba ma dareemayo bay soo rogtay. Kabacdi waxay soo rogtay inay ninkan soo jiido, inay tahaado inta isagoo iyagoo saa noo hor fadhiya, afkay ka jaq, waryaa, afkay ka jaq, waa kamarada ka cararin hortayda, waryaa kaalay. Ninka sii jeeso oo soo ninka xorriyadda waxay kaga qaataan garan waayna gabadhani. Sii jeeso, soo jeeso, furaashka gogol, dabada iga mar, waa foroorsanaya. Xalay way fororiyey, xalay sidan uu ii galay, xalay sidan kale uu ii galay. Waxaan kugu yidhi halkan soo taag, ariya, halkan soo mar. War hudhalada intay cuntada ka cuntay seexanaysaa inaad dir, iyadoo aad waxaa lagu soo diray mara dhaweyd intay hudhada cunto ka cuntay, fuqnaafka tugno, fuqna dhulka joogay jiifto, ay daroogo cabtay, daroogay ka dharagtay.
Qofkii lacagtiisa xaaraan ku bixinaya, qofkii lacagtiisa sino ku bixinaya, qofkii lacagtiisa khamro lagu cabayo ku bixinaya, isagaa maalinan maanta.
War haadha, waa idin salaam. War walaxaan loo jeedinaa lacagta u diraa umaleeyahaa.
Wiilkan halkan saaran, labeebka halkan saaran, waa qof labeeba, maaha qof caadi oo dumara maaha walaal, waa labeeb. Wejiga fiiri, dhabanada fiiri, naasaha kala koreeya fiiri, jilbaha fiiri, garbaha fiiri. Waa nin labeeb weye, labeeb dhaqan xun, waa labeeb dhaqan xun weliba. Anu dumar baanahay, anu dumar baanahay, anu wuu shoogayaa. Hadda muddadii la qalay ayuu shoogayaa. Marka walaala, qofkan Jarmal buu yimid, Sacuudi Carabiyuu tegay, meel daran buu soo maray. Markii la qalay ee uu arkay inuu hadda maarata wixii qaabkii dumarka loo sameeyey, qaabkii dumarka in loo sameeyey, wixii ragga laga jaray, waxaa ku dhacay anfariir baa ku dhacay, argagax. Naag baanahay, dumar baanahay, dumar baanahay. Anigayguna hadda 10 goor kuma soo celin karo dumar baanahay, anu soo dumar miihi, anu soo dumar miihi, because shock baa ku dhacay walaal, walaal, shock baa ku dhacay. Markaasay soo fadhiisatay, tiri haa, basale baa la ii sameeyey, tintir baa la ii sameeyey. Kintir laguma sameyn walaal, mana samaysan kartid. Kintir naagsa samaysatay waa naag qadaysay walaal. Qaliin isqurxina qofka lagu sameeyo walaal waa qof qadeeyey. Janstinder baa tahay walaal, blue make up iyo adigu isku mid baa tahay, annaga runta kuu sheegaynay. Way soo fadhiisatay. Ma naag baa dhihi kara? Raggu way dhahaan, raggu way dhihi karaan, nin baan, gabadh baan rabaa inaan guursado, gabadh ha la ii raadiyo, gabadh baan u baahnahay. Nin raga wuu yidhi. Laakiin adduunka intaynu ku nooleen miyaynu aragnay qof leh dumar baanahay oo intuu soo fadhiistay kuleh waxaan rabaa, nin baan u baahanahay social media? Soomaali 30 milyan dhexeed soo dhex fadhiistay waa maya. Raggii way carareen, way carareen, raggii guryahay kala wada galeen, nin kastaa wuu cararay, wuu yaabay, waa la naxay, argagax baa dhacay. Haddaba ninkan oo darbijiif ah oo alkoholig ah oo dhowrka boqol ee dowladda siiso qol yar ku kiraystay oo gaaja dishay oo aan qadayn oo dhulka hurda ayaa u yeedhay walaal, kana u yeedhay walaal. Maxishoodahan ilaan qof xashiishad maskaxda dishay kiibaa u yeedhay, kiibaa u timid. Maalmihii hore u imaanaysay, mar allaale markay 7 beri u horreysay la timid, waxay sii soconaysay 3 saac bay sii socotaa, saddexna way soo socotaa, ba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 , way ordaysaa, tareen bay soo raacaysaa. Wallaahi inaana boorsada ka tagaynin, wallaahi inaana madaxweynaha Jarmalku igama reebi karo, waa tagayaa, jimcaan rabaa, jimcaan rabaa. Mar allaale markay gurigiisa tagtay buu wuxuu ku fekeray siduu walaale ku haysan lahaa, ilaan iftiin nololeed buu helay, siduu ku haysan lahaa, ugu shaqaysan lahaa, siduu ugu shaqaysan lahaa buu ka fekeray. Khamradii buu baray. Marka markay la joogto way maqan tahay, waa istiin, labada indhood baa cirkaa jira. Dadkii marka waa mas, ummadiiba wuxuu u jilayaa inuu nin fiican yahay. Fadhiiso, aamus, iga durug, iga durug. Waa naag cirkaa joogta Oo cirka maraysa oo aan isogayn oo nin rabta oo shukulid u baahan, isna waxba kama tari karo. Kamaradu kusoo ordaya, wuu ku qabanaya. Markaas intay saa u qabato, way ka xoog badan tahay, oy afka afka u geliso, dhashaaqda ule 360 baan wareegaa. Intaa ay cabsan tahay ay la joogto caadi abe. Maalinta Axadda, Sabtida ay Axaddu caydhinaya, orodoo gurigaaga aad, gurigiisina wuu qafilanaya. Dib bay waxay usoo raacaysaa tareen Bahnhofka. Markay timaadee ooyeysa, hiiq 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 hiiq, ilaa lacagtii wuu kasoo dhammaystay, khamradii way ka baxday, miyirkeedii caadigahabaa soo noqday. Waa kii qorax ku dhigle intuu soo fadhiistay yidhi, naagtaa ninkaa ha laga badbaadiyo, meel adag bay gashay, gurigiisa waxaysan ka ahaan karin baa yaalla, khamro culus buu baray, ha laga badbaadiyo. Maxaaba laiga badbaadin buu yidhi, walaal, haddaan aakharaba u dira ka war. Wuxuu ku borogaraamiyey khamradan anuunba aqaana, aynu isla cabnay, ii imow. Labadoodii baa isu imaanayey, halkii bay khamrada ku wada cabayeen. Habeenkay ka soo noqotay, hadda 3 habeen bay ku maqnayd. Subaxii markay kaamkii timid, yaa wiil yaroo miskiin autism ah oo ay tiri saaxiib baan hayn, wuu iman jiray, yaa usoo galay. Waa tii wiilkii ku qabatay. Alla, wiilku bahal weyn buu leeyahay. Hadda xalay bay ka timid, ilaa nin lama joogto moogta, waa eberkiis, waa balaq. Waa tii dowladdu qabatay, waa tii wacday, waa tii tiri haa haa, ninka saaxiibkay wey, ma aqaana buu yidhi. Markii la wacay, ma aqaan, shaqana kumel, TikTokaas ayaan isku aragnaa, waan ka wada xaraabaysanaa, shaqa kumelihi buu yidhi. Taa xitaa kuma qancayso, ilaan qalbadaa jabane. Waa wax waalidkeed habaaray, waa wax deriskeed soo habaareen, waa wax magaalooyinkay ka timid oo dhan laga soo habaaray, waa qof waayeel ah. Kadibna way muraara dilaacday. Wiil yar baa u turjumaanay. Waa tii wixii loogeeda dhan dhaceen, sharciga loo geliyay, waa tii la kaxeeyey, waa tii la yidhi balaqan balaqii. Waa kii haddaba arrin fahmay. Waa tii oroday, waa tii dowladdii tiri meel caruur yaryar ay joogto iyo meel qof waayeeloon iska kaa celin karin joogo xaq uma leh inaad ku noolaato. Diiwaanka waddanka Jarmalka waa loo geliyey, cidlaa la geeyey. Reerahoodii bay u wacatay, waxay tiri waxay tara waayahay baa le waxbaan ku may. Way oroday big intay ka tiri, ilaan wixii bay raadinaysaa, khamradii bay raadinaysaa, kama ahaan karta gurigiisa. Halkaa intay kasoo oroday, qaraaraaraaraaraarac ayay gurigiisa bareega ku qabatay. Kiyo shaqo jiraan hor fadhiya, maba shaqeeya ninkan walaal, maba shaqeeyo. Nin shaqeeyo, yaqyaqsanaya, wax isku falaya, xishoonaya, miyaa hal maalin la joogi lahaa style? Maya. Kadibna iyadoo ordaysa u timid gurigiisi bay soo dhex fadhiisatay, way wada hadleen. Wuxuu yidhi, walaali, maadaama aanan isqabin, anigu itaal kuuma hayo. Wuu soo fakeray, itaal kuuma hayo, nin kuuma noqon uma noqon karo, seed samaysaa? Waxaad samaysaa guri gooniya deji, markaad lacagta qaadanaysa unu imow. Haye, gurigii gooniyu dejiyey. Markaasi waxay la soo taagan tahay, wuu i qabaa. Kuma qaba walaal, isma qabtaan. Habeenka Jimcaha iyo xaaraan walaal qoomaluudnimo ah kugu sameeyaa ninkan. Annaga runta kuu sheegayn hadda iyo dan. Ninkani nin xishooda maaha, nin wax isku falaya maaha, waa nin magacii Soomaaliyeed xumeeyey. Iyada waanba aragnaaba, waa kaalaxad dhabal kaalaxad dhaaftay, Sacuudi Carabiya ilaa Suudaan kasoo tumanaysa, waaba loo jeedaa. Isaguna miskiin buu ahaa, wuu shaqayn jiray, ma weligii hal habeen ma shaqo tegin. Hal habeen meelaha khamrada lagu cabo iyo meelaha lagu khamaaro yuu aadi jiray. Haddana iyaduba uga dhuuntaa, guriga dhanba iyadu uga cararay, ilaan waxay dhahaysaa soo soco, ma ogtahay? Haye, halkaa markay mariso maanta, maxaan Soomaaliyay isaga qaban kartaan sinadan iyo xaaraantan iyo fusqigan aad taageeraysaan? Maxaad ku qaban kartaan? Waxaad ku joojin kartaan qof kasta oo ay la ciyaarayaan, qofka kalead u ciyaaraysaan. Mar haddaydinaan lacagtiina haysanayn, mar haddaydina akoonada sida lacagta loogu rido aydinaan aqoon, mar haddaydinaan wixiina kaydsan aqoon, mar haddayna masaajidada iyo khayrka iyo dadkeena baahan ee dhulkii daadsan ee Soomaaliya weydinka arkay sida dadku ugu rafaadayo, ugu silcayo, qurbaha weydinka arkay hooyooyin caruurtoodii waxaa jirta la xidhay oo u baahan in loo qabto loo yar. Dadkii oo dhan baa wada dayacan. Nin saani ah iyo naag saaniyada, maadaama aydinaan aqoonin akoonka lacagta sida loogu rito, lacagtaada haddii caydh lagu siiyo walaalle, dowlad baa ku daba taagan oo ku arkaysa wax allaale iyo waxaad cunayso. Ilmahaaga u kaxee bannaanka, shoobin sii, wax u qabo, caruurtaada kasoo farxi si aan caruurta lagaaga qaadan. Haddaad qurbo joogto, caruurtaada waa u raaxee, adigu naftaada raaxayso, dahab gado, waxaaga cun. Haddaadan aqoon, ku sadaqadayso dadka Soomaaliyeed ee baahan, ee intaa lasoo duubaya, carrada cunaya, ee dhirta hoos jiifa, ee biyuhu qaateen, lacagta si walaalle. Nin 20 jira oo Germany jooga Oo shaqaysan kara iyo habar 20 jira oo shaqaysan karta, oday iyo islaan Yurub jooga, intay walaal lacagtiina khamre ku cabi lahaayeen, oy 24-ka saac suuliyada isku fuuli lahaayeen, oy 24-ka saac dukaamada dharka lagu gadayo soo xadi lahaayeen, oo 24-ka saac malay iyo saa ay u jaqayaan walaale, malay iyo kalluun iyo waxay saa u jaqayaan iyo qudrad iyo macmacaan bay saa u jaqayaan. Lacagtaadii walaal adigu aad lahayd ayaa saa loo gelaya walaale. Dharka lama dhaqdo, dharka waa la daadiyaa. Wiigan marka lasoo gado 20 shay, 30 shay, wiiga dambe waa la daadiyaa. Lacagtaada maad cuntid? Diyaarad soo dir, libaax soo dir. Ninka akoonkiisa ku xidhan tahay walaale, ninka akoonkiisa ku xidhan tahay lacagteedu way ku soo dhacaysaa. Waxay tiri waan ooyayaa. Maxaad ooyeysaa buu yidhi. Markaan ooyo Soomaalidu lacag badan bay siinayaan walaal, lacag badan bay siinayaan. Markaa lacagtaa badan waa adiga oogaa maalinta dhawaad lacagtii badneedan helay. U yaraan habeen walba 1500 bay kaa qaadataa, adoo dadkaaga biyo qaadanayaan, adoo hooyooyinkii Soomaaliyeed xalaasha ahaa, aakharana kuu jiray, adduunkana kuu jiray, ay Soomaaliya ku baktiyayaan oo silic ku dilay, kuwa caruurtooda la qaatay loo yar qabsan lahaa. Intaad siin lahayd waa aad sadaqa haddaad rabto dadka baahan ee u baahan sii sadaqada. Habar gowsa weyn kaalaxad ah ilaa iyo soo gubtay adduunkoo dhan, iyo oday tuug ah oo alkoliiste ah oo afka u kala marooro, say khamre u cabayeen, say khamre u cabayeen, isugu daldalayeen walaalle. Waa xoolahaaga walaalle. Maxaad u bixinaysaa marka xoolahaaga walaalle? Haa, anoo xaaraya. Haa, wuxuu yidhi anoo xaaraya xaarkiibaa iga socday. Waa ninka rashka soo qortay. Anoo xaarku iga socdo oo suuliga fadhi ilan waa tal, isma oga, wuu maqan yahay, wuu cabsan yahay walaal. Khamri buu ka dhargay, lacagtaadii buu khamri kaga soo dhargay walaal. Lacagtaadii ayuu khamri iyo xashiish kaga soo dhargay labadoodaba. Markaas iyadoo guriga iyo waxay kala iyaduna ma kala garanayso guriga inay joogto qolkeedii oo jimcaha ugu imaan jiray iyo inay joogto musqushi bay kala garan weyday. Khamri baa laga soo dhargay, hudheelkii baa la yimid. Anoo xaariga socdo buu leeyahay, anoo xaariga socdo, diyaarad soo dira, diyaarad soo dira, libax soo dira, anoo xaariga socdo ayay musqusha iigu soo gashay. Markaasay nimankii isqabsadeen. Walaalayaal, lacagtaada hayso. Lacagta qurbaha rafaad baa lagu keenaa, cagabarar baa lagu keenaa, silic baa lagu keenaa. Moor aad sina kaalmayso, moor aad xaaraan lacag ku dirto, shaqadaa lagaa eryayaa walaale, shaqada ayaa lagaa eryayaa, caafimaadka ayaad waayeysaa. Qofku markuu dhibaato ka shaqeeyo oo uu sinada kaalmeeyo oo uu dulmo dadka oo uu diinta dulmo, Ilaahay wuu ka gooyaa. Ma cimriyo qofka dhibaatada ummadda ku haya ee naftiisa ku haya ee xoolihiisa xaaraanta ku bixinaya walaal, ma guulaysto. Waad arkaysa maanta yaa ka inta Soomaali adduunkan joogta. Allah weyne subxaan qaadirka ayaa awood leh. Benjamin Netanyahu idinka hadda arkaya, kansar baa laga helay, buro oo madaxa ka dhex fadhida iyo mid xiniyaha ka dhex fadhida. Walaal, lacagtaada walaal maad siisatid qof Soomaaliyeed oo muslina oo baahan intaad walaal la siinayso oday iyo islaan khamre intay ka dhargeen walaalle, gelinka horena malay cunaya, ka dambana lacagtii meel ay ku qubaan raba, meel ay lacagta ku qubaan keliya raba, oo Yurub jooga oo batolatilaan jooga, oo labadooduba cayr qaata, oo labadooduba shaqaysan kara, oo labadooduba fursad haysta. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee beerka jilicsan, ninkii raba inuu noolaado oo xoolihiisu u kordhaan oo Ilaahay ka shartiro dhibaatada qurbaha taalla iyo ta gudaha taallaba Ilaahay ka qabto, qofkii rabow lacagtaada xaaraana ku bixin. Saaniyad weeye. Hooyooyin Soomaaliyeed baa la ciyaaro caruur haysta, gabdho Soomaaliyeed oo yaryar oo masaakiina oo abatuulatilaan aan haysan oo Soomaaliya jooga, oo hadday shaqo dalbadaan ninka ay shaqada weydiisanaysaa uu ku leeyahay aan ku fuulo, shaqaan ku siinayaaye aan ku fuulo, oo fursadda aan haysan ay habartu haysato ayaa la ciyaaraysa walaal. Gabadhaas si ay uga badbaado kufsiga ninka xafiiska fadhiya ee aan ku kufsado, iyagoo gabdhihii jaamacad soo dhameeyey walaal ayay shaqo waayeen. Laba saddex baa hadlay oo yiri shaqadii waxaa la iigu xidhay ila seexo. Marka maad badbaadisid walaalle gabadhaa yarta ah ee shaqo weyday, ee dhul fursad la-aan joogin, ee Soomaaliya joogta, ee iyada la ciyaaraysa? Haddaad lacagtaada qubayso, gabadhaas stiil waxay kaga adeeganaysaa hooyo Soomaaliyeed oo bannaan wax yar ku gadaysa ayay lacagteeda walaale kaga adeeganaysaa oo caruur kusii noolaynaysa. Wiilka iyada la ciyaaraya Afrika joogaya walaale, stiil khamradii iyo qurunkii ma cabayee, lacagtiisa wuxuu cuno iyo dhar uu xirto ayuu ku gadanayaa.
Marka sababta Cismaan Garba Weyne, walaalle, iyo Rashka Khaniis aad lacagtaada u siinayso laba qof oo Yurub jooga oo kuu soo duubaya anoo xaaraya, wax waaweyn baan ridayey, madaafiic baan ridayey, madaafiic baan ridayey kule. Walaal, walaal, wax sujuudoo ka muuqataa ma jirto. Waxbaa laysmariyaa, khad yar baa laysmariyaa. Qof walaala tukaday ma sinaysto. Qof tukaday, walaala, suuqa dhexdiisa facsharka intaa oo bini aadam taagan yihiin afka afka kagama jaqo. Qof tukada oo Ilaahay ka cabsanaya sidaa uma noolaado, noloshaa kuma noolaado. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadan. Anigu wax aan ka raba ma jirto, Ilaahay dartii baan wax idinku sheegayaa. Anigu shilinkayga ma siiyo saaniya saaniyad laba qof oo Yurub jooga oo walaala shaqaysan kara oo caafimaadkoodu free yahay. Caafimaadka ay haystaan la siinaya, walaala, waa free. Iskuul hadday aadaan waa free, bas hadday raacayaan waa free. Waa laba qof oo xoog leh oo alkolistayaal ah oo kuleh kugu farxaya. Xaggaad ku aragtay nin Soomaaliyeed oo weynaaday oo dhowr iyo afartankii wax yar uga hadheen iyo habar ka weyn? Xaggaad ku aragtay, walaalle, habar cidiyo shaydaan saa u suran yihiin, cidiyo intay tagtay, walaale, saaloonka ayay €390 kaga kacday? Ilaan waa lacagayna shaqaysana. Walaal, tell me, intee qof bay badbaadin lahayd lacagtaas? Intee qof oo baahan oo ehelkaa oo Soomaaliyeed, walaale, bay badbaadin lahayd? Labadan qof waxaad ku suurin kartaan baan idiin sheegayaa. Hadda maanta waxay soo dhejisatay qalliin baan gelayaa, qashin baa igu uruuray, wixii baa layga soo daadinayaa. Laba qalliinku waa laba nooc. Makii labeebka ahaa oo xanuun qalliin caafimaad ahaa waa free, waa free. Meeshay dowladda Jarmalku ka qashay haddii dhaawac ka gaadho waa free. Hadda waxay rabtaa inay idinka ururiso lacag qalliin oy naasa ku samaysanayso, oy bahalka dumarka si fiican loogu hagaajinayo oo ku qabsanayso ayay idinka rabtaa. Qofkii siiyow, adu gurigaagoon baad ka heli doontaa, deg deg bay kaaga soo bixi doontaa, because Ilaahay wuu kuu jeedaa, isagaa awood badan. Waxaad ku suurin kartaan labadan qof plastic surgery bay hadda rabtaa inay gasho oo labada naas ah, maadaama naasaha qaybtii ragga u badan tahay ay kala jeedaanoo midna koreeyo midna hooseeyo, oo labeebnimadii bay rabtaa inay suuliso. Fu'aad Blue Makeup baa saaxiibkeeda. Fu'aad baa ku yidhi, aniguba nin baanaha waana iska jaray, adiga haddii lagaa guray plastic surgery baad gelaysaa. Marka walaalle, waxay doontaa gasho, iyadaa xor ah, iyadaa leh waxeeda. Laakiin waxaan idin leeyahay keliya idinkoon xitaa riboodin, idinkoon xitaa waxba kala samaynin, keliya naftaada. Qof kasta waa inuu naftiisa badbaadiyaa. Ilmihiisa hadduu ilmo leeyahay waa inuu u naxaa. Ilmihaaga yaan cudur kaaga dhicin, adiga naftaada yaan cudur kugu dhicin, yaan balaaya kugu dhicin, yaan masiiba kusoo hor istaagin. Jooji lacagtaada, hayse lacagtaada. Naagtan waxa afmiishaarad weeye, waa naag afka saa u kala haysa, waa naag taqaana sida dadka loo maalo, waa naag weligeed soo tuugsanaysay, waa naag ilaa Sacuudiga dawarsiga taqaanay, ninkana waa u shaqaysaa. Marka maxaa ku falaysaa lacagtaada in khamri lagu cabo? Dadka khamriye cabiintu iyagaa intay shaqaystaan khamradooda caba. Dadka Soomaaliyeed, qof waxaad ku suulin kartaan riboodkan iyo waxan waxaa ka weyn wax kasta oo xumaana waa laydin keenay. Koob baa intii kaadi lagu soo shubay yocor ah, yocor. Xaggaad ku aragtay dad Soomaaliyeed oo miyir qaba oo koob ama muslim qofa oo kaadida nijaasada ah ee sida la arkay laysaga ilaaliyo, ee marka faraha lagu qabanayo laga cararo, een loo dhowaanin, ee layska daahiriyo, ee tuubada loo yeelay? Xaggaad ku aragtay laba qaniis oo isla nool oo intay dadka soo hor fadhiisteen koob kaadiya wadoo leh ilmaan iska baadhaynaa, oo koobka intay saa kaadidu dhexgeliso qorigii ay wadatay marba korkeeda saa ugu daadinaysa, isna u ag fadhiyo? Xaggaad ku aragtay? Haddana aad lacag bixinayso, libaax soo dir, soo dir, diyaarad ii ciyaar, geemka igu dhufo, haa igu dhufo, igu qufo, anu miskiin baanahay, haa igu dhufo, igu dhufo. Ma tiid miskiin, kaalaxad baa tahay. Waxaan leeyahay anigu dadka Soomaaliyeed dib isugu laabta. Waxaad kaga guulaysan kartaan labadan khaniis ee isla nool ee maalinta Jimcaha isla nool. Waxaad kaga guulaysan kartaan haddii qof kasta ay la ciyaarayso, caddaan hadduu yahay xitaa iska daayo, qofka caddaanka u ciyaara. Hadduu qof Soomaaliyeed yahayna qofka Soomaaliyeed u ciyaara. Hadday labadooda yihiinna ribood ku qabta. Hadday labadooda yihiin waad ribood garaynaysaan, 100 qof baa ribood garaynaysa, waa la xidhayaa. Hadday qof kale la ciyaarayaan, qofka kale u ciyaara. Haddii lacagtaadaadan haysan aqoonin, cun lacagtaada.
Bangiga haddaadan aqoonin, maybe inaad xanuunsanayso qofkaasow, maybe maskaxdana wax kaaga dhiman yihiin. Lacagtaada cun walaal. Lacagtaadiibaa khamre lagu cabayaa, lacagtaadiibaa lagugu caayayaa. Waxaan kusoo afjaraynaa, qof kasta qofkii shilin u dira ummadda ha laga takooro. Haa sax, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waa been, kuma jecla. Adduunka naagaha u nacabta.